بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 11aad ee xalaqaadkii ku saabsanaa caddaynta dalaalaadka Xasaan Xuseen iyo takfiirka si guud. Waxaanu soo galnay oo soo bilownay oo shalay inoo dambeeyey xalqadii u dambeysay cawaarida u diideysaa mukalafka ahliyada u diideysa, ahliyat lmukalafi lilxukm, cawaarida diideysa kuwoodii muktasabka ahaa ayaanu ku jirin. Khata'i ayaanu ka soo baxnay. Khata labada dhinacba waa lagu tiriyaayo, samaawi iyo muktasabba waa lagu tiriyaa. Hadda waa alcaarid athaani, caaridkii labaad waa tawiil. Tawiilku waa caarid iyo maanic xukunka ka hortaga sababkiioo buuxsamay oo guntamay ayuu xukunkii dhiciddiisii ka hortagaya iyo fulidiisi. Ta'wiilku, ta'wiilna waxaa la yidhaahdaa wadcu daliilin sharciyin fii gayri mowdicih biijtihaadin aw shubhatin tanshau can cadami fahmi dalaalati nas aw fahmihi fahman khaati'a. Ta'wiilku waa in daliil sharciya la dhigo meeshiisi meel aan ahayn. Ta'wiilku waa daliil sharciya in la dhigo meeshiisi meel aan ahayn, biijtihaad lagu dhigo oo qof mujtahidii uu dhigo ama shubho uu dhigo ku dhigo, tanshau can cadami fahmi dalaalati nas, naska buu si sax u fahmi waaye, waa fahmi waaye, ama wuxuu u fahmay fahm khaldan u fahmay. Yani marka ta'wiilku weligii yaallihii nas buu la socdaa, nas meeshii lagu waday meeshiisi meelaan ahayn la dhigtay wey. Oo qofka mutaawiilka wuxuu isu haystaa inuu daliil haysto, inuu daliil waxaan uu samaynayo ama oranayo u haysto isu haystaa. Daliilkaanu khalad ka fahmay ama waa ku ijtihaaday ama shubha gashay, dalaalada naska ka gashay, fahm khaati marka fahmay. Tusaale waxaa u tusaalaa saxaabadii ridwaanullahi calayhim awishay qowlahu tacaala: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima طacimuu ida ma itaqow waaamanuu wacamiluu alsaalixaati uma itaqow waaaamanuu uma itaqow waaxsanuu. Aayadda Alle wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, laysa maaha, cala aladiina, kuwii korkooda miduu yahay, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, wa camilu saalixaati, wax wanaagsan shaqaystay, junaaxun, wax dembi ah iyo ithmi, fii maa tacimuu, wax allaala waxay cunaan, wax allaala waxay cunaan, idaa mataqow, hadday Rabbigood ka baqaan, wa aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyaan, wa camilu saalixaati uma itaqow wa aamanuu uma itaqow wa axsanuu. Qayb saxaabada ka mid ah aayaddan waxay u fahmeen xilligii Cumar radia allahu canh in fii maa tacimu, wax allaala waxay cunaan, inay khamrigu soo gelayso. Markuu qofku hadduu marba mu'min yahay, camal saalixana uu shaqaystay, muttaqina uu yahay, fii maa tacim inaan loo haysan, wain kaana khamran. Khamrigii marka istixlaaleen oo cabeen lihadihi shubha. Khamrigiiba maxay ka aamineen? Inay mu'miniinta iimaanka iyo laga helay iyo taqwada iyo camalka saalixa ah inay fii maa tacimu usoo gelaysa iyaga ay ictiqaadiyeen, markaasay cabeen. Istixlaal alkhamrina waad ogtihiin waxa weeye waa maxay? Waa kufri wey. Qaala Sheikh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: walihaada, Ibnu Taymiya waa mujaladka labaad 493 safxada. Qaala: walihaada lama istaxalla, markay xalaashadeen, طaa'ifatun, kooxo, min asaxaabati waataabiciina ka Qudaama ibni Madcuun, Qudaama inuusan ahayn baa sax saxaabiga, wa asxaabihi shurba alkhamr, khamriga cabidiisa markay ay bannaysteen, wadannuu, ay maleeyeen, annaha tubaaxu. Yani waxaanu niri saxaabiga Qudaama ma ahayn, sax saxaabay ahayn, lakin Qudaama kuma jirin Ibn Madcuun.
Markay bannaysteen oo asxaabahu shurba alkhamri, wadanuu u maleeyeen annaha tubaaxu, inay bannaan tahay, liman camila saalixan, qofkii camal saalixa shaqaystay, calaa maa fahimuu, sida ay ka fahmeen, min aayati almaa'ida. Ittafaqa culamaau saxaabati, saxaabada culamadoodu waxay isku waafaqeen, ka Cumara wa Caliyin wagayrihima, calaa annahum yustataabuun, toobadkeena la oranaya loo caddayn. Fain asaruu, hadday ku madax adaygaan, cala alistixlaali kafaruu, waa gaaloobaya. Wain aqaruu bihi, hadday qiraan oo yidhaahdaan waa xaaraan, juliduu, ila khamri bay cabeen. Qaala falam yukafiruuhum, ma aanay gaalaysiin, bilistixlaali ibtidaa'an, bilowgii hore kuma ay gaalaysiin, liajli shubhati, shubha darteed, alatii caradat lahum, usoo banbaxday, xataa yatabayana lahum alxaq. Faidaa asaruu, hadday israaraan, cala aljuxuudi kafaruu. Ma garanaysid, idaa asaruu cala aljuxuudi kafaruu. Marka ta'wiilku saxaabadaas waa caarid, uu ka hortegey, wuuna inay ehel u noqdaan takfiirintii ayuu ka hor istaagay. Ta'wiilku marka waa nooc ka mid a khaladka, laakiin waa khalad khaasa oo nusuusta galay, nusuusta sharciya. Khata'u ina soo maray shalay nooc ka mida wey. Dee waad ujeedaa, waa khalad si khaldan bay waxay fahmeen aaya min aayaat illaah, laakiin shubha baa meesha taal, waana cudur muctabara cinda ahli sunnati waljamaaca haddii shuruuddiisa la helo. Shuruud buu leeyahay aan sheegi doono. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 7aad, safxada 619, wuxuu ku leeyahay: wataxqiiqu fi hada, arrinka xaqiijintii, ana alqowla, qowlka, qad yakuunu, wuxuu ahaan karaa, kufran, waa kufru nooci iyo kufralcaynkiiba kala qaadaya, ka maqaalaati aljahmiyati, jahmiyada maqaalaadkooda, aladiina qaaluu, yidhi, in Allaha laa yura, laa yatakalamu, ma hadlo, walaa yura, lama arko, fi laakhirati, walaakin qad yakfaa, waa qarsoomi karaa, calaa bacdi annaasi annahu kufrun, inuu gaalnimo yahay. Qaala fayutlaqu alqowlu, hadalkaa la itlaaqi karaa, bitakfiiri alqaa'ili, ciddii tiraahda yani Ilaahay subxaana watacaala lama arkayo waa gaal baa la oranaya, kama qaala salafu, siday salafku yidhahdeen: man qaala, qofkii yidhahda, alqur'aanu makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq, fahuwa kaafirun, gaal wey. Waman qaala, qofkii yidhahda, ina Allaha laa yuraa, lama arkayo, fi laakhirati, fahuwa kaafirun, gaal wey. Walaa yakfuru, gaaloomi maya, shaksu, shaksiga, almucayanu, xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa xujada ku qunto, kamaa taqadama, sidii soo hormadhay, kaman jaxada wujuuba asalaati, sida qofka diida salaada waajibnimadeeda, wazakaa, wastaxalla alkhamra wazinaa wata'awala. Fa ina duhuura tilka alaxkaam, axkaamta muuqashadeeda ah maxay? Salaada waajibnimadeeda iyo zakada waajibnimadeeda iyo khamriga xaaraantinimadiisa iyo zinada xaaraantinimadeeda, bayna almuslimiina ay ka dhex muuqato ayaa acdamo, ka muuqasho badan, min duhuuri haadihi, oo ah in Alla la arkayo yowma alqiyaamati ama Qur-aanku inuusan makhluuq ahayn. Faida kaana, hadduu yahay, almutaawilu, mutaawilka, almukhtiu, khaldamay, fii tilka, laa yuxkamu, midaan la xukumayn, bikufrihi ila bacda albayaani lahu, ilaa in loo cadeeyo, wastataabatihi, kama facala, say sameeyeen, asaxaabatu fi daa'ifati, kooxdii, aladiina istaxallu alkhamra. Fafii gayri dalika awlaa waaxra. Intaa waxaan ahayn maxay meelaha kale ayay kaga habboon tahay weeye, ilaa tanoo ka muuqasho badan haddii qofkii ta'wiil loogu cudurdaariya khamriga xalaashaday. Xurmada khamriga iyo xurmada salaada, wujuubka salaada iyo wujuubka sekada baana ka daahirnimo badan waxyaalahan ku saabsan Qur-aanku inuu makhluuq yahay, an Allah yuraa fi laakhirati iyo sifaadka iyo. Marka maadaama loogu cududaarayo waxyaalihii aadka daahirka u ahaa, ta'wiil loogu cududaarayo, kuwa kale ayaa min baabi awlaa ah wey. Sidaa wey maxalulistijaadka kalaamku halkaa wey. Mutaawilka fi inkaari alwaajibaati aldaahira waistixlaali almuxaramaat aldaahira buu wuxuu sheegay inaanu gaaloobayn xataa taquuma calayhi xuja. Wa ana almutaawila liinkaari ru'ya, midka inkiraya ru'yada iyo alqowl bikhalqi alqur'aan odhanaya ayaa kaga awleysan icdaarka bitawiili min almutaawili almukhti ee banaysanaya muxaramaadka banaysanaya. Shard alcudri bitawiil, alcudr bitawiil shardigiis shardi buu leeyahy, layskama maaragtay maanic ma noqdo mar kasta. Ta'wiilku maanic ma noqdo min atakfiir ilaa inuu saa'iq yahay mooye. Ta'wiil saa'iq, ta'wiil saa'iq, ta'wiilka saa'iqa ahina waa midka ku tiirsan daliil sharci ah oo akhta almuta'awilu fahmahu, kaasa saa'iq la yidhahdaa. Ta'wiilka cududaarka noqonaya waa inuu yahay ta'wiil socon kara, wax qofka geli kara, ta'wiilku shubha ku noqon karaa. Wax kasta dee ta'wiil kasta maaha cududaar maaha.
Ta'wiilka saa'iqa ahina waa midka daliil sharciya dhabarka ku haya, yastanid ilaa daliilin sharciyi, oo uu muta'awilku khalday fahankiisa u khalday. Amaa qofkan mustanad sharciya aan haysan, ta'wiilkiisa laa yuctabar. Shardi waa kaa. Shardiga labaad waxa weeye waa inuu ku leeyahay wej luqadda carabiga, yushtaradu an yakuuna lahu wajhun fi luga alcarabiya. Ama ta'wiilaadka malaaxidada ee aan wax wejiga ku lahayn luqadda carabiga, waxa ta'wiil lama yidhaahdo. Ta'wiilku waa maxay? Waa inuu leeyahay wej fi luga alcarabiya. Sida ayay ahlu cilmigu sheegeen. Labadaa shardi ayay ahlu cilmigu u xireen, oo ah ta'wiilku inuu saa'iq yahay oo mustanad u yahay ilaa daliilin sharciyin, wa an yakuuna lahu wajhu fi alcarabiya. Ibnu Bataal sharxa Saxiixu Albukhaari wuxuu ku leeyahay mujalladka sideedaad, safxada 595, wuxuu ku leeyahay: qaala Almuhallibu wagayruhu: laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, bayna alculamaa ana kula muta'wilin, muta'awil kasta, macduurun, waa lagu cududaaraya, bita'wiilihi, hayra ma'huumin fiihi, ma dembaabayo, idaa kaana, waa hadduu yahay, ta'wiiluhu dalika mima yasuuq, saa'iq waa inuu socon karo, wayajuusu, uu bannaan yahay, fi lisaan alcarab, aw kaana lahu wajhun fi lcilm, ama cilmiga iyo aqoonta inuu weji ku leeyahay. Yani qofku inuusan mucaanid ahayn ama mutacanit ahayn ayay ku tusaysaa markaa. Walxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacala isna Fatxulbaariga mujaladka 12aad, safxada 304, wuxuu ku leeyahy: qaala alculamaau kulu muta'awilin macduur, muta'awil kasta waa loo cududaaraya, bita'wiilihi, laysa biaathimin, ma dembaabin, ida kaana ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu hadduu yahay, saa'iqan fi lisaan alcarab wa kaana lahu wajhun fi lcilm. Washeekh Cabdirasaaq Alcafiifi raximah llah wuxuu ku leeyahay, sida ku taal kitaabka la yidhahda Manhaj Sheekh Cabdirasaaq Cafiifi wa juhuuduhu fi taqriiri alcaqiidati waraddi cala almukhaalifiin, safxada 572, wuxuu ku leeyahay, waxaa sida ku taalla, wuxuu leeyahay: wadaabitu ta'wiili almuctabar, ta'wiilka la ictibaarinayo, alicdaaru bihi, in lagu cududaaro sharcan, walmaanicu min alkufri, kufriga diidaya, maa kaana ta'wiilan saa'iqan, wixii ta'wiil saa'iqa noqda, bikhilaafi ma huwa duuna dalika, midkii aan kaa ahayn baa khilaafsan. Wa hada yakhtalif, wuxuu khilaafsan yahay, biikhtilaafi duhuuri almasaa'il, masaa'ilkiisu ay hadba u muuqdaan, waa aqoonta dadka, wa saraaxati adilatihi, adiladeeda cadideeda, wa quwati ta'wiili fiiha, ta'wiilka adkaanshihiisa, wa wuruudi shubhati calayha, shubhada ku soo aroordhay, wa salaamati qasdi almuta'awili, muta'awilka ulajeedkiisu inuu yahay mid saliim ah oo hagaagsan oo aan ahayn aan fujuur uusan ku jirin. Qaala: wamtilaakuhu, mulkintiisa, aalat annadar. Alaabana waxaa loogu cududaaraa ta'wiilka waa mujtahidiinta iyo culummada. Ta'wiilku waa khata lculamaa, culammada khalad ay galeen wey. Arrinkanina wuxuu caam ku yahay fi kulli muta'awil ee awisha ta'wiil mustanidan ilaa, yani saa'iqan oo mustanad ila shariica, ta'wiilkiisa loogu cududaaraya, lamana gaalaysiinaya ilaa ay xujadu u caddaato, ilaa ay xujadu u caddaato. Sidaa darteed bu wuxuu leeyahay Alkhaaabi, sida Macaalim Sunanka ku taal, haamishkiisa uu ku daabacan yahay Sunan Abi Daauud lilmundiri, Mukhtasar Sunan Abi Daauud lilmundiri, mujaladka toddobaad, safxada 300 iyo safxada 37, wuxuu ku leeyahay: wahaakada sabiilu kulli muta'awilin, muta'awil kasta wadadiisu halkaasay maraysaa, fiimaa tatcaataahu, waxa uu qaatay oo min ra'yin wa madhabin ah, dacaa ilayh, idaa kaana, waa hadduu yahay, qad ta'awala, mid awishay, bishubhatin, wain kaana mukhti'an fii dalika, haba ku khaldamee, mukhti haba ku ahaadee saawe. Walxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacaala Fatxulbaariga mujaladka 12aad, safxada 304, wuxuu ku leeyahay: walxaasilu ana man akfara almuslima, qofkii muslim gaalaysiiya, nudir, waa la eegi. Fain kaana, hadduu yahay, bigayri ta'wiilin, ta'wiil la'aan wuxuu awishay ma jiro, uu iska gaalaysiiyey, istaxaqa dhamma, dhammi buu mudan yahay. Wa rubamaa kaana huwa alkaafir, waxaa dhici kadha inuu asagoo gaal yahay. Bilaa ta'wiil qofkii qof muslim iska yidhahda gaal baa taha, waxaa dhici kadha inuu asagoo gaaloobo. Wain kaana bita'wiilin, haddii ta'wiil uu ka keenana, nudira, waa la eegaya. In kaana, hadduu yahay, hayru saa'iqin, hayru saa'iq, ta'wiil hayru saa'iqa, istaxaqa dama aydan walaa yasilu ila alkufri, gaalnimo gaadhsiin mayo. Bal yubayanu lahu, waxaa loo cadaynaya wajhu khata'ihi, wayusjaru, waa la reebaya, waa la canaanan, bimaa yaliiqu bihi, wax cuntama, walaa yaltaxiqu bilawali, midka haleeli maya cinda aljumhuur. Wain kaana, hadduu yahay, bita'wiilin saa'iqin, lam yastaxiq dama, Dami ma mudna, bal tuqaamu calayhi alxujatu, xujada lagu oogay, xataa yarjica ila asawaab. Ta'wiilka markaa saa'iqa ahi, ta'wiilku saa'iqa ahi oo socon karayahay, xukunkiisu waa sax. Halkaa waxaan kaga gudbayaa caaridka labaad oo ta'wiil ah. Waxaan gelayaa alcaarid athaalith, waa alikraah. Dood badanna kama taagna ikraah, ama doodba kamaba taagnaba inuu yahay cudur maqbuul ah oo qofkii gaalnimo lagu khasba oo gaalnimadii sameeyahay inaanu soo gelaynin waxa la yidhaahdo inaanu la gaalaysiinayn. Saa wey, waa laysku khilaafi karaa. Maalan bacd alafcaal suurtagal ma tahay in laysku ikraaho? Min xaythu alasl waa mujmacu calayhi, laakiin bacd alafcaal baa waxaa la isku khilaafi karaa ikraahu ma ka suurtoobaa oo qofka ma lagu ikraahi karaa mise maya? Taasoo kale waa bacd alafcaal waa la isku qaban karaa, lakin min xaythu alasl inuu cudri maqbuula uu yahay fi lkufri wamaa duuna, kufriga, fisqiga, waxa la iyo wixii ka hooseeyo dhan inuu geli karayo. Shuruud baa loo shardiyaa oo ikraah kasta ikraah maaha. Ikraah ikraah noqon mayo ilaa uu shuruuddan laga helo. Ko waa an yakuuna almukrihu, kan wax khasbaya, mukriha bikasri raa, mukrihu waa inuu yahay mid awooda waxa uu qofkan ugu hanjabay. Qof waxaan awooda uu ugu hanjabay waa inuu yahay. Ama laakiin qof aan waxba ku yeeli karin hadduu ku yidhahdo haddaad ku hadli weydid gaalnimada ama waxaa samayn weydid waxa iyo waxaasaan ku yeelaya, wuxuusan ku yeeli karin oo aad samaysid oo aad tira waa la ikraaha, soo qon mayso. Shardiga labaad waa an yakuuna almukrahu, midka la khasbay, bifatxi raa, caajizan can iddifaaci can nafsihi, waa inuusan isdifaaci karin. Qof baa awooda waxaan uu samayn karaa, lakin waa iska difaaci kardhaa. Haddaa iska difaaci kardhid mukrah ma tiid. Waa inuusan ahayn qof isdifaaci kara, laa bimuqaawamatin, inuu ka hortago iska difaaco, walaa biistiqaahatin bigayriha, ama cid inuu gurbad weydiisto, walaa bilfiraar, inuu ka cararo, kama carari karo, cid uu ka difaacayso u yeeran karaana ma jirto, naftiisana isuma difaaci karo, markaas ayuu mukrah noqonaya. Saddex, an yakuuna maa hudida bihi mima laa daaqata lilmar'i bih. Waxa lagu hanjabay waa inuu yahay waxuusan awood u lahayn, sida tacdiib shadiid ah, aad baa lagu ciqaabaya bali, ama xubnaha qaar baa la goynayay, ama waa lagu gubayey, ama waa lagu dilayey. Waxaanu laa taaqata lahu bihi waa inuu yahay. Ama wax iska yaroo fudud haddii ay tahay oo uu awoodo, dee markaa mukrah ma noqonayo. Afar, an yagliba calaa danni lmukrahi annahu ida imtanaca uuqica maa hudida bihi fawran laa maxaala. Waa inuu dhanni haaliba ay ku noqotaa mukraha agtiisa, kan la khasbay, wax haddii aanu samayn waxaan lagu khasbay in lagu fulinayo wixii lagu handaday, shaki la'aan in lagu fulinayo, waa inuu dhannigiisa malihiisa qaalibka. Ama haddii uu isleeyahay waa la iska kacafinaya iyo waxaan waa iska hanjabaad un, dee ma yeelayo. Lambar 5, anlaa yakuuna maa tuliba minhu acdama aw musaawiyan mima hudida bih. Waa inuusan ahayn waxa laga dalbanayaa wax la eg waxa loogu hanjabay ama kaba badanba, ama kaba badanba. Maalan waxaa lagu yiri, waxa kan la yidhaahdo qofka dil, haddii kale adaa lagu dilaya, dee ma dilayo qof macsuumu dami ah, waayo waa isleegyihi, waa dilaya dil. Shuruuddaasu leeyihi. Shuruuddaa marka laga helo qofka, waxaa u bannaan inuu sameeyo waxaas lagu khasbay, walow gaalnimaba ha ahaatee. Daliilu ikraah waa qowluhu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii Ilaahay ku gaalooba markuu Alla rumeeye kadib, ilaa man ukriha, qofkii la khasbay mooye, wa qalbuhu qalbigii mutma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay, ku xasiloon yahay. Aayaddaasi waa asalka ikraaha. Aayado kalena waa jiraan, sida aayatu taqiya, ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Aljasaas raximah llah tafsiirkiisa Axkaam Alqur'aan, mujaladka saddexaad, safxada 249, wuxuu ku leeyahay: haadaa aslun, asal buu wuxuu u yahay fii jawaazi idhaari kalimati lkufri, kalimat alkufri in la muujiyo fii xaali likraah. Walikraahu lmubuuxi, ikraaha banaynaya lidalika, huwa an yakhaafa, waa inuu boqo, calaa nafsihi aw bacdi acdaa'ihi, ama acdaadiisa qaarkood, attalafa, inay baaba'aan, in lam yafcal, haddaanu samayn, ma umira bihi. Fa ubiixa lahu, waxaa loo baneeyey, fi hada alxaali an yudhira, inuu muujiyo, kalimata alkufri.
Wayucaarida biha, uga hortago, hayrahu idaa khatara dalika bibaalihi. Wayucaarida biha, yani kalimat lkufri buu ku hadlaya. Wayucaarida biha, wuxuu ku mucaaridaya kelimadii kufriga, hayrahu idaa khatara bibaalihi dalika bibaalihi. Waa hadduu yani baalkiisa kusoo dhaco, yani maskaxdiisa ay kusoo dhacdo wax kale inuu ugala jeedo. Maalan waxaa lagu yidhi nabiga cay calayhi salaatu wassalaam, marka inuu niyeysto Muxamedan min almuxamadiin, aan nabiga ahayn inuu wax ka sheego, waa in khatara bibaalihi. Ama haddayna baalkiisa kuba soo dhicinba dee lidahshatin iyo waxa weeye qaadan waabay la noqotay ama waa ka gaadhsiin waaye ama looma haysto. Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala istiqaamada wuxuu ku leeyahay mujalladka labaad safxada 319: fa abaaxa, wuxuu baneeyey, subxaanahu cinda alikraahi an yantiqa arajulu, ninku inuu ku hadlo, bilkufri bilisaanihi, carabkiisa, idaa goortii kaana uu yahay qalbuhu mutma'ina biliimaan, bikhilaafi qof baa khilaaf, bikhilaafi man qof baa khilaafsan sharaxa uu ku sharxamay, yani waa aqbashay bilkufri, aqbalay bilkufri gaalnimadii, sadran laab ahaan. Wa abaaxa lilmu'miniina, mu'miniinta wuxuu Alla u baneeyey an yattaquu, inay iskaga ilaaliyaan, min alkufaari, min alkaafiriina tuqaatan, maca nahyi lahum, isagoo ka reebay, can muwaalaatihim. Wa can ibni Cabaasin ana ataqiyata bilisaani, carabka wey, ka qalbiga ma jirto wey, qalbiga ma jirto. Kaa marka waxa weeye waa ikraah, isaguna waa mujmac caleyh wey. Alcaarid araabic, caaridka afaraad, assukru, waa sakhraannimada. Qofku hadduu khamri cabo waxa uu ku hadlayo ma fulaya? Waa mukhtalif fiihi wey. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen sakraanku hadduu gaalnimo ku hadlo ma gaaloobaya ama ficil kufriga uu sameeyo. Xanafiyada waxay ku tageen ictibaaru asukri, waxayna u daliishadeen xadiidu Xamza radia Allahu canhu fi saxiixayn, qisadii Xamse ku saabsanayd fi saxiixayn, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i." Yani intaan khamriga la xarimin ayaa dagaalkii Beder marka laga soo noqday bay isagii saxaabo kale khamrigu xalaal bay ahayd cabbeen. Marka markay cabbeen baa waxaa dhacday gabar baa qasiido u akhriday. Halkaana waxaa ku qaqabiran dhowr halaad oo uu helay Cali bin Abi Taalib, helay, ka helay yani qaswadii Beder, xoolihii laga soo qabsaday oo uu rabay inuu reer ku dhisto, Faatima radia Allahu canha uu ku dhisto. Gabadhii baa marka kicisay oo hadal macnihiisu yahay "Geelan gowrgowrac" bay ku tiri Xamsi. Seeftiisu inta qaatay buu waa gowrgowrac. Cali baa loo soo sheegay, isagoo ordayuu u yimid, wuu arkay xaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam buu raajiyey. Marka nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam Xamse oo meel fadhiya, marka indhuhu gaduudan yihiin. Marka wuu weydiiyey, "Maxaa saan u yeeshay?" buu ku yiri. Kor buu inta saa ugu eegay oo hoos u eegay buu yiri: "Hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i?" Oo idinku sow addoomihii aabbahay lahaa ma tiidin buu ku yiri. Marka hadalkaas dee in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhaahdo waa hadal khatar ah. Waa isaga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa marka isaga ah ayay waxay u daliishadeen qofka mukrahaay inaan loo qabanayn, qofka sakhraanka iskaraanka inaan loo qabanayn waxa ku hadlo. Arrinkaa waxaa ku khilaafay Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Marka cududaarka kuma ay darin iyo maanic min alkufri inuu yahay sukriga kuma ay darin. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay Iclaam Almuwaqiciinka can Rabbi Alcaalamiin, mujalladka afaraad, safxada 51: wa ama asakraanu faqad qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun, ilaa aad ka garanaysaan waxaad odhanaysaan. Falam yuratib, kama ratibin, calaa kalaami sakraani xukman xataa yakuuna caaliman, ilaa uu ahaado mid garanaya, bima yaquul. Walidaalika amara anabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu amray, rajulan nin yastankihu, urursada afkiisa, almuqira bizina, qofkii waan zinaystay yidhaahda. Ninkii yidhi Maaciz markuu nabiga alayhi salatu wasalaam yidhi waan zinaystay, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani ninbuu wuxuu yidhi: "Fiiri ninkaan amuu soo cabeeyo sakraan yahay." Qofka sakraanka marka inaan warkiisa la qabanayn bay kutusaysa. Marka waa khamra laga baaray mise ma cabsana? Liyaclama, si uu ogaado, hal huwa caalimun bima yaquulu, waxa uu leeyahay ma fahmaya, aw gayra caalimin bima yaquul. Walam yu'aakhiduu, ma qaban, bixamzata biqowlihi fi xaali sukri: hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i. Walam yakfur, ma gaaloobin, man qara'a, qofkii akhriyay, fi xaali sukrihi fi salaa. Bacd asaxaaba iyo markay aayadan ya ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaa soo degeysa, rag baa inta tukaday waxay akhriyeen maxay? Acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbudu maa tacbuduun. Waxaad caabudaysaan baan caabudaynaa bay akhri, waxaan caabudaya waxaad caabudaysaan, waxaan caabudaynaa waxaad caabudaysaan.
Qul yaa ayuha alkaafiruun. Kaa marka waa maxay? Waa sokri, khilaafkaasaa ku jira, waa maanic laysku khilaafsan yahay, isaga xagga dhig. Caaridka shanaad aan u dambaysiiyey likathrati kalaamihi, hadalbadnidiisaan ugu dambaysiiyey, waa aljahlu. Asagayna macrakadu ka socotaa bayna ahli sunnati wa keyrkooda mubtadacada. Qofkii yidhaahda marka jahligu ma aha maanic, waxaa laga rabaa ahlu sunnihi diidaya inuu ka keeno. Qofkii yidhahda waa maanicna, waxaa laga rabaa inuu ahlu sunnati ka keeno una tiiriyo aqwaal ahli sunna. Sidaa darteed waxaan badin doonaa nuquush, gaar ahaan Ibnu Taymiyata Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, ardadiisii, culimmada la yaqaan salafka. 10 naqli wax ku dhow ama ka badan ayaan soo rari doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Madhab ahli sunnati fi lcudri biljahli annagoo caddaynayna. Waxaan ku horeynaya tacriifka jahliga. Aljawhari wuxuu leeyahay jahli waa khilaaf alcilm, cilmi la'aanta wey. Waqad jahila fulanu jahlan wajahaalatan. Waa asixaax, Taaj lugati wasaxaax alcarabiya, mujaladka afaraad, safxada 1663. Wabnu Farisin: aljiimu walhaa wallaam aslaani, axaduhuma khilaaf alcilmi walaakharu alkhifatu wa khilaaf aطmaaniina. Waa runtiis, jahligu waa labadaa wey. Mid waa khilaaf alcilmi, cilmi la'aanta, midna waxa weeye fudaydka iyo safaha. Falawalu aljahlu naqiid alcilm, wayuqaalu lilmafaazati, bahgooyada waxaa la yidhahdaa, alatii laa calaama biha, aan calaamad lahayn, majhal. Wathani qowluhum lilkhashaba alatii yuxariku biha aljamr majhal. Wayuqaalu istajhalat riixu lgusna idaa xarakathu, hadday dhaqdhaqaajiyo, fatarab. Mucjama maqaayiis luqa, mujaladka koobaad, safxada 489. Ama isilaax alusuuliyiin waxaa caan ah inuu laba qaybsamo: jahli murakab iyo jahli basiita. Jahliga murakabka waa idraaku shayi calaa khilaafi ma huwa calayhi idraakan jaazima, calaa khilaafi ma huwa calayhi, waa inaad shaygii u qabatid siduu ahaa si aan ahayn. Nin baa Cali la yidhahdaa, saa Samatar baad u taqaanaa inuu magaciisi yahay. Yaa laba jahli baa kugu jira. Ninkaa inuusan Cali ahayn jaahil, inuusan Samatar ahayn jaahil baa ka tahay, yani inuu Cali yahay jaahil baa ka tahay, ya inuusan Samatar ahayn jaahil baa ka tahay. Waa laba jahli oo la isu geeyey. Yani waa tusaale soo dhoweyn ah, wailaa dee kutuba ahlilcilmi iyo usuulka loo doonta. Hadda anagu usuul fiqi dhigamayne. Basiit waa cadam alidraaki bilkuliya, inaan waxba qofkaan maba garanayaba, waa midka laada lagu jawaabo, laa acrif. Kutubta ahlicilmiga ku taalla, laakiin hal Alashbaah wanadaa'irka Ibnu Nujaym, safxada 261 aan kaaga soo raro. Qaala: wa ama aljahlu faxaqiiqatuhu cadam alcilmi wey, ama min sha'nihi alcilmu, wax in la barto ay sha'nigii tahay baadan garanaynin, waa jahli. Jahli kaa wey, waa inaadan cilmi u lahayn wax sha'nigiisa ay tahay in la barto, wax la baran kara inaad aqoon. Fain qaarana, hadduu la socdo aqoon la'aanta ah, ictiqaadu naqiid, naqiidkiisa inaad ictiqaadsan tahay oo aad si kale u taqaanid, fa huwa murakabun wey. Wa huwa almuraadu, midka loola jeeda wey, bishucuur bishayi calaa khilaafi ma huwa bihi, shayga inaad u dareentid sidoo ahaa si aan ahayn. Wailaa fa basiidun wey. Wa huwa almuraadu bicadam ashucuur, maba dareensanid, maba taqaanid. Jahligu labada ayuu qaybsamaa. Adilat alcudri biljahli lilmuslimi alladii jahila shayan min ashirki fawaqac fiih. Waxaana ka hadlaynaa kow baan anugu kuusoo kala reeba. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye qof muslima oo islaamtinimadiisa aan isla ogolaanay inay u sugnaatay yowman ma, maalin maalmaha ka mida inay u sugnaatay, hadduu gaalnimo ku dhaco. Marka inaad tidhaahdid gaalada asliyiinta u caradhid iyo kufaarta aad ku agwareegeysatid iyo kuwa aan weligood soo islaamin oo jaahiliinta, awal baan kaaga soo hadlay, inaad ku meereysatid waa maxay? Waa firaar min mawdici nisaac, halka la isku hayo aad ka ordaysid wey. Qofku halka la isku hayo inuu ka cararaayna waxay kutusaysaa inuusan xujo haysan. Meesha lagaala hadlaya ka hadal. Wixii laazim ah ama way ka dhalan kadhaa ama way ka soo baxday ama waa ka ratibantay ama waa ka soo dusaysaa ah ha ii dambeeya, laakiin waxa cad horta igala hadal. Kaasaan ka wada hadlayna. Kaa waa muslim sugnaatay, aniga adiguba ogolnahay inay islaamtinimo u sugnaatay.
Salaatinimayna u sugnaatay baa gaalnimo ku dhacay soon garanayn, jaahilka ah, waxaan inay gaalnimo yihiin, kufri inay yihiin, shirki inay yihiin. Yaa kaa wey midkan ka hadlayo. Waxaan ku leeyahay, waan adiladeeda hadda sheegi doonaa, waa caarid jahligu iyo maanic min alxukmi, qofkan in la saaro ah ilaa la baro xujada lagu ogo. Oo qiyaam alxujati ma hiya ilaa rafcu ljahli. Qiyaam alxujuhuna waa maxay? De qofkan xujada lagu ogo waa in jahliga laga qaado, waxaan la ogeysiiyo, ha qaato asagoo ama ha diido, laakiin in la ogeysiiyo saa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna u qaban mayo xataa tabluqahu lxuja, ilaahay xujadu gaarto cidna alla u qaban mayo. Kulli waa isku waafaqsanna, laakiin waxaan isku khilaafsanna, xataa xasaanka waa ogolyahay, laakiin waxaan isku khilaafsanna caqligu xujo maye. Waxuu leeyahay caqliga muctazila qadariya shariira wey. Caqligu waa maxay? Caqligiiba wuxuu ka dhigay xujo ka dhigay. Wahada laa yaquuluhu ila albaraahimatu walimaamiyatu walqadariyatu alashraar. Waa hadal jahli ku dhisan wey. Waasitooyin rususha maxaa loo soo dira? Maxaa rususha loo soo diray? So inay Ilahay diintiisa faafiyaan oo gaarsiiyaan, xujada oogaan ma dadka caqliga oogaya. Waa inkaar alwasaa'id wey. Qowl albaraahima hunduus wey, baraahimaduna hunduus wey. Halkaa war ka soo jeeda oo mubtadacay ka soo qaadatay buu tabaniye oo qaat calaa jahlin ku qaatay iyo indhacdays. Marka jahli iyo indhacdaysna meeshaana dee waxba tari umayo, xujada wax taraysa. Adilada Qur-aanka ku horeynaya kutusaysa jahligu inuu xujo yahay. Qowluhu tacaala, reer Banu Israa'iil alla markuu Fircoon ka soo badbaadiyey, wajaawaznaa, waa la gudubnay, bibani Israa'iila albaxra, baddaan dhaa tillaabin. Fa ataw, waxay u yimaadeen, calaa qowmin, dad, yackufuuna, ku ictikaafaya oo caabudaya, calaa asnaamin lahum, sanamyo ay leeyihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan kamaa lahum aaliha. Hadal gaalnimada kaga sariixsan ma jiro. Qaar baa waxay yidhahdeen, wax magarataa, waxay u gaaloobi waayeen waa hadal. Gaalnimadu markay hadalka tahay lagu gaaloobi mayo, ee waxa lagu gaaloobaya markay ficilka tahay. Waa caqli xumo meeshii ugu dambaysay iyo waa hadal khatartiisa leh, kaas laftirkiisa gaalnimoa. Qofkii yidhaahdaa gaalnimada qowlka lagu gaaloobi mayo ee midda ficilka baa lagu gaaloobaya, isagaa gaaloobay. Bal gaalnimada qowlka iyo ficilka labada waa lagu gaaloobay. Tan gaalnimo tii ugu caddayd wey, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Sanamyay rabaan nimanku ay caabudaan. Soo gaalnimo sariixa maaha? Gaalnimo sariixa wey. Qofkii hadda yidhi ilaah baan rabaa, sanam aan caabudo, isii sanam yaa ii sameeya aan caabudo, gaalnimada u dhiman maxay tahay laga raadinayo inuu ku dhaco ama ku hadlo? Soo garanaysid. Qaala inakum qawmun tajhaluun, waxaa tihiin qolo jaahiliin biyaan wax garanayn, mana gaalaysiin, mana gaalaysiin. Qaala Abu Jacfar Atabari raximah Allahu tacaala, yaquulu tacaala, Abu Jacfar Atabari waa mufasirkii weynaa, alimaam Ibn Jariir Atabari raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa tafsiirkiisa Jaamic Albayaanka, mujaladka 13aad, safxada 80, wuxuu ku leeyahy: waqatacnaa, waa la gudubnay, bibani Israa'iil albaxra, aan la goyn, bacda alaayaati, aayadihii, alatii araynaahumuuhaa, aan tusnay, walcibar alatii caayanuuha calaa yadi nabiy llaahi Muusa, intaasoo dhan iyadoo ay jirto. Falam culumay ahaayeen haddana marka masaladaanayna garanaynin, jaahilka ahaayeen, laakiin nima wax garanaya ahay. Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab baa sheegay oo shubahaadka ku sheegay inay nimanku halkaana, shiikhuna waa isaga ishaaraya imaamku, inay xujooyin iyo cibrooyin arkeen, laakiin masaladaasaa ka qarsoonayd. Nacam. Falam tasirhum tilka alaayaat walam tacidhum tilka alcibar walbayinaat xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdeen, maca mucayanati min alxujaji maa yaxiqu an yadakira macaha albahaa'imu, id maruu, markay soo mareen, calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, yaquumuuna calaa muthulin lahum yacbuduunahu min duuni illahi, ijcal lana ilaahan, ijcal lana ya Muusa ilaahan, yaquulu mithaalan waa sanam nacbuduhu wa sanaman natakhiduhu ilaahan kama lihaulaai alqawmi asnaamu yacbuduunaha, sida iyaguba asnaamu leeyihiin. Qaala walaa tanbagii, ma habboona, alcibaadatu lishayin siwa Allahi alwaaxid alqahaar. Waqaala Muusa calayhi salaam: inakum, idinka, ayuha alqawmu, qowmun baa tihiin, tajhaluuna, jaahiliinka ah, cadamat Allahi wawaajibi xaqihi calaykum, walaa taclamuuna, ma garanaysaan, annahu laa tajuusu, inaysan bannaanayn, alcibaadatu lishayin siwa Allah alladii lahu mulku samaawaati walard. Keen Qur-aanka ka keena inuu gaalaysiiyey bikhilaafi markay dibiga caabudeen, xujada ku ogtay.
Ku ogantay waa la gaalaysiiyey, sababtoo markay dibiga caabudeen, Nabiyullaahi Haaruun baa u yimid, xujada ku ogay: "Yaa qawmi inamaa fatuntum bih wa ina rabbakum araxmaan fattabicuuni wa atiicuu amri. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl." Markuu Alla sheegay in la gaalaysiiyey buu in xujadii ku ogantana raaciyey. Haaruun baa wuxuu ku yidhi min qabl: "Yaa qawmi inamaa futuntum bih wa ina rabbakum araxmaan fattabicuuni." Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiin. Waa diideen xujadii, xukunkii baa la saara. Marka qolyahan laakiin markan hore waa xujadii baa lagu ogay, waa joogeen, waa ka joogeen, marka lamana gaalaysiin. Wasamcaani tafsiirkiisa mujalladka labaad safxada 210 wuxuu ku leeyahy: qowluhu tacaala wajaawaznaa bibani israa'iila albaxra faataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, ay yulaazimuuna, waxay laazimayeen cibaadata tilka alasnaam, wahum qowmun min alcamaaliqa ra'aahum ay arkeen banu israa'iil caakifiina calaa asnaamin lahum, qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha. Walam yakun dalika min bani israa'iila shakan ma ahayn fi waxdaaniyati illahi tacaala, wainamaa macnaahu ijcal lana shay'an nucadimuhu wanataqarabu bitacdiimihi ila Allahi tacaala. Wadanuu waxay u maleeyeen ana dalika laa yaduru dayaana, diinta inuusan dhib ku lahayn. Wa kaana dalika min shiddati jahlihim, jahligooda daran bay ahayd. Walxaafid Ibnu Kathiirin raximah allahu tacaala tafsiirkiisa mujalladka saddexaad safxada 467 wuxuu ku leeyahy: faqaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun, ay tajhaluuna, jaahil baad ka tihiin cadamat Allahi wa jalaalihi wamaa yajibu an yunazaha canhu min ashariiki walmathiil. Kulligood waxay sheegayeen way gaaloobeen, citri ma leh. Washaykh alcalaama Maxamed, yani aqwaashan aan hadda soo sheegaan sheegayay. والشيخ قال الشيخ العلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في تفسير الآية، سيدا العذب المنير ككتال من مجالس الشنقيطي في التفسير، مجلد كافرة صفحة 133. العذب النمير من مجالس الشيخ في التفسير الشنقيطي في التفسير، مجلد كافرات 133، waxaa ku taal: qaala walmacnaa kama ana haaulaa'i lahum aalihatu, siday aaliha u leeyihiin, fajcal lanaa noo yeel ilaahan ka aalihatihim nacbuduhu, walciyaadu billah. Wabacdu alculamaai, culamada qaarkood, yaquuluuna waxay yidhaha hum kafaruu bihada alqowl lianna man طalaba cibaadata gayri illahi faqad kafar. Waqaala bacdu alculamaa kaanuu qowman yatamakkanu minhum aljahl, yadunuuna waxay u malaynayaan ana man taqaraba ila Allahi bicibaadati gayrihi ana dalika yuqaribuhu ila Allahi, inuu Alle u dhoweynayo. Wayactaqiduuna waxay ictiqaadinayeen ana dalika yasixu. Hada qaayat aljahl, kama qaala lahum, si ugu yidhi Nabiyullahi Muusa: inakum qowmun tajhaluun, qowm jaahiliina wax magarataa baa tihiin. Walimaam almucallimi raximah allahu tacaala, sida ku taala aahaaru sheekh alcalaama Cabdiraxmaan ibni Yaxya Almucallimi Alyamani, mujalladka labaad safxada 142, wuxuu yidhi: yadharu waxaa ka muuqda min jawaabi Muusa calayhi salaam annahu wain ankara calayhim, haba ku inkiree, wajahalahum, haba ku jahli xukumeeye, lama yajcal, kama yeelin talabahum irtidaadan can iddiin, diinta mid ay uga baxeen. Wayashhadu lidalika waxa uga markhaatiya annahum lam yu'aakhiduu huna, laguma qaban, binaxwi maa ukhiduu bihi, wixii lagu qabtay cinda itikhaadihim alcijla, markay dibiga samaysteen. Fakaanahum huna wallahu aclam cudiruu, waxaa loogu cududaaray biqurbi cahdihim, cahdigooda dhow. Waqad mara, way soo mareen jamaacatu min almuslimiin maca nabiyi sal ly slam calaa shajaratin yackifu calayha almushrikuun, ghaswatu Xunayn bay soo mareen. Xadiidkii wuxuu ishaarayaa ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad. Fasa'aluu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu weydiisteen an yajcala lahum milaha, faqaala wuxuu yidhi: qultum waladii nafsii biyadihi kama qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Walam yacudda ma tirin annabiyu sala allahu alay wasalam kalimatahu riddatan, kalimatahum riddatan kama dhigin. Fakaannahu acdarahum, wuxuu ugu cudurdaaray liqurbi cahdihim, qurbilcahdiga yani garasho la'aantooda wey. Wasayaأtii fi dikri lumuur buu ku imaan doonaa alatii warada fi sharci annaha shirkun, ciddatu axaadiith waaathaar fiiha ana nabiya sala allahu alay wasalam maca xukmihi calaa tilka alumuur, arrimaha asagoo ku xukumay annaha shirkun, lam yaxkum, kuma xukumeen calaa man facalaha min almuslimiin qabla albayaani, intaan loo caddayn annahu ashraka wartadda, waa xujada intaan lagu ogin. Wakadalika ta'ti, waa imaan doontaa bi aathaarun can asxaabihi annahum kaanuu inay ahayn yarawna shaya min dalika fayugayiruunahu, way bedeli jireen, wayunkiruunahu, way inkiri jireen, wayubayinuuna, waxay caddayn jireen annabiya sala allahu alay slam akhbara, inuu sheegay annahu shirku, walaa yaxkumuuna, kuma ay xukumayaan calaa man facalahu min almuslimiina qabla an yubayinuu lahu biannahu shirkun wartad, biannahu ashraka wartadda, kuma ay xukumayn. Hadalka marka waa hadal mucallimiyo cad oo waadixa wey. Daliilka labaad xadiidka uu mucallimi hadda ishaarayay baa u daliila alcudr biljahli, oo can Abi Waaqidin Allaythi ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam lama kharaja ila Xunayn, markuu Xunayn u baxay, mara bishajaratin, Geed goba lilmushrikiin, yuqaalu laha daatu anwaad, guntimaaley, guntimaa ku xiran, yucalliquuna calayha aslixatahum. Faqaaluu waxay: ya rasuul Allah, ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: subxaana Allah, hada kama qaala qowm Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, waladii nafsii biyadihi latarkabunna, waad kori doontaan, sanana man qablakum, sunnata man kaana qablakum. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix, wasaxahu Alalbaniyu raximah llah, xadiis saxiixa. Waana alcudri biljahli oo sariix ah buu ku yahay. Nimankaa waxay soo mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo la socdaa geed mushrikiintu ay ku ictikaafaan oo asnaamtooda ay seefoha inay barakaynaysa ay aaminsan yihiin. Tanoo kale aan rabnaa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: waa hadalkii reer Banu Israa'iil oo kale baad ku hadasheen, mana u gaalaysiin, bal xukunkaada u caddeeyey. Markay ogaadeen waxaan inay gaalnimo ay tahay oo ay tahay warkii reer Banu Israa'iilna, farahay ka qaadeen. Alimaam Muxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala labada qiso buu tacliiqinaya, qisatu Bani Israa'iil maca Muusa iyo qisatu bacdi saxaabati maca daati anwaad. Wuxuu yidhi: walaakina hadihi alqisata, labada qisa markuu soo sheegay, tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, bal hadalkaas sariixnimadiisa u fiirso, ana almuslima, qofka muslimka ah, bal ilcaalima, qofka caalimka ah, qad yaqacu, wuxuu ku dhici karaa, fii anwaacin min ashirki, noocyo shirki ka mid ah, laa yadri canha, isagoo aan oga garanayn. Fatufiidu, waxay faa'iideynaysaa, atacaluma, in wax la barto, wataxarusa, in la is ilaaliyo. Wa ana qowla aljaahili altawxiida fahimnaahu ana hada wa macrifati ana qowla aljaahil, inaad baratid jaahilka warkii, altawxiida fahimnaahu ana hada min akbar aljahli inuu yahay, waa makaayid shaytaan. Ku yiri tawxiidka looma baahno buu radiyaya. Wuxuu leeyahay qisadan u fiirsada, muslimka bal caalimku inuu ku dhici karo shirki. Marka shirki waa in la iska bartaa. Watufiidu aydan, waxay faa'iideynaysa, waa kan meesha uga socday, ana almuslima almujtahida, dadaalaya, idaa takallama, hadduu ku hadlo, bikalaamin kufrin, hadal gaalnima, wahuwa laa yadri, isagoon garanayn, fanubiha, lagu baraarujiya, calaa dalik, fataaba, uu ka toobad keeno, min sacati, waa haddii cid ku baraarujisa uu helo oo uu ka toobad keeno, annahu laa yakfur, inuusan gaaloobay, kama facala, say sameeyeen Banu Israa'iil, waladiina kuwii sa'aluu nabiya sala allahu aleyh wasalam. Tufiidu aydan, waxay kaloo faa'iideynaysaa, annahu lam yakfur, yuusan gaaloobini, fa inahu yuqallatu calayhi alkalaam, hadalkaa lagu adkaynaya, taqliidan, adkayn, shadiidan, daran, kama facala rasuulu llahi sal ly slam. Qaar baa waxay leeyihin: marka maxaa u tirahdaan kuwan suufiyada iyo shirki baad ku dhacdeen iyo shirkiga iska ilaaliya iyo maxaad u leedihin haddiidnaan aysan ku gaalaysiinin? War adiga aan waxba fahmaynin, qofka in la gaalaysiiyo in lagu inkiro labay kala tahay. Isaan gaalaysiin baa ku inkiraysaa oo weliba hadalka ku adkaynaysaa, soo nabigu alayhi salatu salaam sameeyey. Kashfu shubahaadka wey, kashfu shubahaadka safxada 45 buu ku sheegay sheekhu sidaa. Xasaan Xuseen laftirkiisaa sheegay in ay daatu anwaad saxaabadu shirki akbara ku dhaceen. Saxaabadii tiri jacalnaa daata anwaad, shirkigoodu inuu akbar ahaa buu sheegay. Haddana ma ay gaaloobeen. Maxaa loogu cudurdaar? Ma mukrahiin bay ahaayeen? Maya, aljahlu alcudri biljahli wey. Ayaga laftirkooda ishaaraya inay ahaayeen wanaxnu xadiidu cahdin bikufrin, bal kuma ay hadleen culimmadii waaweyneed ee saxaabadii nabiga alayhi salatu salaam la socon jirtay, kuma ay hadleen. Waa ku hadlay kuwii markaas soo islaamay bay ahaayeen. والشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى مجموع الفتاوى ورسائل العثيمين sida ku taal mujalladka 7aad safxada 91 wuxuu leeyahay: وقوله وتفيد أيضا, wuxuu sharaxayaa shubahaadka, وتفيد أيضا أن المسلم المجتهد إلى آخره. هذه هي الفائدة الثانية wey, أن المسلم, qofka muslimka ah, إذا قال, hadduu yidhaahdo, ما يقتضي الكفر, wax gaalnimo keensanaya, jaahilan, isagoo jaahilka ah, bidaalika, ثم نبه, la baraajiyo, fantabaha wataaba, uu toobad keena, fi lxaali, faina dalika laa yadurhu, dhib u keeni mayo, liannahu macduuru biljahl, jahligaa loogu cudurdaaray. Walaa yukalifu Allahu, alla kuma kalifo, nafsan ilaa wuscaha. Ama low istamara, hadduu ku socdo, calaa maa calimahu min alkufri, fainahu yuxkamu, waa lagu xukumaya, bima taqtadiihi xaaluhu. والشيخ صالح آل الشيخ حفظه الله ورعاه wuxuu leeyahay: هذه مفاهيمنا, kitaabka la yidhaahdo, safxada 82. Waljaahilu qad yucdar, jaahilka waa loo cududaari karaa, kamaa cudira, sidii loogu cududaaray, ulaa'ika saxaabatu fii qowlihim ijcal lana daata anwaad, wagayruhu min alculamaa'i awlaa, ayaa ku haboon, biixtimaali an yakfa calayhim bacdu almasaa'il walow fi altawxiidi washirki. Halkaa dhig. Daliilka saddexaad: can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: kaana rajulun yusrifu calaa nafsihi, nin baa wuxuu ahaa naftiisa mid ku xadgudbay, ay fi lmacaasi, macaasida iska samaynaya, dunuubta iska dhex dabaalanaya. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay u timid, Qaala libaniihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi: idaa ana midtu, markaan dhinto, fa axriquunii, iguba, uma adxanuunii, ituma, ishiida, ibaabi'iya, uma daruunii, ifirdhiya, fi riixi, dabaysha iguba, dhuxusha iyo dambaska iga soo haray biriiqa markay isu bedesho dambas ay noqoto, dabaysha igu firdhiya. Fa wallahi, Allaan ku dhaartay, lain qadara Allaahu calaya, hadduu Alla awoodo, lain qadara calaya rabbi layucadibunii, waa cadaabaya, cadaaban maa cadabahu, uusa cadaabin, axadan, qofna. Falamaa maata, markuu dhintay, fucila bihi dalika, waa lagu sameeyey. Ninkaan muxuu ka shakiyey? Alla subxaana wa tacala haddii saa loo sameeyo, wuxuu aaminay inaanu awoodayn inuu soo celiyo. Haddii saa loo baabi'iyo, la firdhiyo, inuusan Alla awoodayn inuu soo celiyo. Qaala faamara Allahu, Alla wuu amray, alarda, faqaala, wixii ijmacii, soo aruuri, maa fiiki, wixii kugu sugan, minhu. Fafacalat, faidaa huwa qaa'imun, waaba isagoo taagan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta? Maxaa kugu xambaaray waxa aan samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbi, khashyatuka, cabsi aan kaa qabo, la aad baan dembiga u badsaday. Fagafara lahu, waa u dhaaf. Muttafaqun calayhi can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia Allahu canhuma. Xadiidkani waa xadiidun cadiim. Wajhul istidlaalku waxa weeye, ninkaani wuxuu ka shakisan yahay qudradii Alle, haddii saa lagu sameeyo Alle inuu awoodo inuu soo nooleeyo. Sidoo kale wuxuu ka shakisan yahay bacfiga, qofkii saa loo gubo in la soo saarayo oo saa loo firdhiyo. Labadooduna waa laba gaalnimo. Shaki kuma jiro qofkii qudrada Alle calaa ixyaa'i almaxruuq, midka la gubay inuu Alla noolaynayo, midka qofka ka shakiya inuu gaal yahay. Sidoo kale qofka ka shakiya qofkii la firdhiyo inuu soo saaradiisa oo amina lama soo saarayo inuu gaalnimo ku dhacay, shaki kuma jiro. Laakiin jahliga ninkan baan Alla subxaana wa tacaala ma cadaabin, bal gafara lahu. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala wuxuu leeyahy, isagoo caddaynaya ninkan inuu laba gaalnimo ku dhacay, laba gaalnimo inuu ku dhacay markuu soo sheegay, wuxuu soo sheegay qofka muslimka ahi inuu ka jaahil noqon karo noocyo kufriga iyo shirkiga ka mid ah. Qofkii isagoo muslimaba wuxuu garan waayaa noocyo kufriga iyo jahliga shirkiga ka mid ah, markaasuu ku dhacaya, samaynaya, markaasaa loo cududaaraya. Isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala, waa hadal dheer oo ku yaal kitaabka Majmuuc Alfataawaha, mujalladka 11aad, safxada 480 ilaa 410, 408 ilaa 410. Wuxuu leeyahay: waqad dalla, wuxuu ku tusay, calaa hada alasl, oo ah in jahliga loogu cududaaro. Asal buu ku sheegaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Ma akhrajaahu, waxay soo saareen, fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, inuu yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, lam yucajil xasanatan qatu, aan wax wanaaga horey u samaysan, liahlihi, ehelkiisi wuxuu ku yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, faxariquuhu, guba, uma daruuhu, firdhiya, nisfahu, qaybasa ka mida, fi lbari, banaanka, wa nisfahu, qaybna, fi lbaxri. Fawallahi, Allaan ku dhaartay, lain qadara Allahu calaya, Alla hadduu awoodo, layucadibanahu, wuu cadaabaya, cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalami. Dardaarankaasu ka tegey. Falamaa maata rajulu, ninkii markuu dhintay, facaluu, waxay sameeyeen, maa amarahum, wuxuu amray. Faamara Allahu, Alla wuxuu amray, albara, banaankii, fajumica, waxaa la soo aruuriye, maa fiihi. Wa amara, wuxuu amray, albaxra, fajumica maa fiihi. Uma qaala, wuxuu yihi: lima facalta hada? Maxaa saa u samaysay? Qaala, wuxuu yihi: min khashyatika yaa rab, wa anta aclamu. Fagafara lah. Alfaadi xadiidka o dhan buu sheegaya. Wa fii lafdin aakhir: asrafa rajulun calaa nafsihi, nifbaa naftiisa ku xadgudbay oo dembiga badsaday. Falamaa xadarahu lmowtu awsaa baniihi, wiilashiisa wuxuu dardaarmay, faqaala, buu u dardaarmay, faqaala, wuxuu yidhi: idaa ana midtu, haddaan dhinto, faaxriquuni, iguba, uma asxaquuni, burburiye, uma daruuni, igu firdhiya, fi lbaxri. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, lain qadara Allahu calaya rabbi, lain qadara calaya rabbi layucadibunii cadaaban maa cadabahu axadan. Qaala fafacaluu dalika bihi. Faqaala lilardi, dhulkii wuxuu ku yidhi: addi, gudo, maa akhadti, waxaad qaadatay. Faida huwa qaa'imun. Faqaala lahu: ma xamalaka calaa maa sanacta? Qaala: khashyatuka yaa rab, aw qaala makhaafatuka. Fagafara lahu bidalik. Wa fii dariiqin aakhir qaala Allahu likulli shayin ukhida minhu shay-an, wax kastoo wax ka qaatay, addi maa akhadta minhu, soo celi, dabayshii, ciiddii, badii, kulli keen. Waa laysu keena marka ninka. وقد أخرج البخاري هذه القصة من حديث حذيفة وعقبة بن عمرو أيضا عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان رجل في من كان قبلكم، dadkii idinka horreeyay nin ka mid ah wuxuu kaana yusii'u dhanna bicamalihi, camalkiisu ka shakisnaa. Faqaala liahlihi: idaa ana midtu, haddaan dhinto, fakhiduunii, qaada, fadaruunii fi lbaxr, badda igu tuura, fii yowmin saa'if. Fafacaluu, fajamaca Allahu, Allah soo aruuriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa xamalaka cala aladii facalt?
Qaala ma xamalana ila makhaafatuka fagafara lah. Wa fii dariiqin aakhar ana rajulan xadarahu lmowtu falama ya'isa min alxayaati awsaa ahlahu idaa ana mitu fajmacuu lii xataban kaiiran waawqiduu fiihi naaran, dab ku shida, xataa idaa akalat laxmii, markay hilibkayga cunto, wawasalat ila alcadmi, lafta ay gaadho, famtuxishat, ay gubato, fakhuduuha qaada, fatxanuuha, burburiyo shiida, uma daruuna, igu tuura, uma nduruu, eega, yowman, maalin, maalin dabayl leh, fadaruunii fi lbaxri, badda, fi lyami, badda igu firdhiya. Fajamacahu Allahu, Allah soo arooriyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: lima facalta dalik? Qaala wuxuu min khashyatika, fagafara Allahu lah. Qaala Cuqba bn Camr: ana samictuhu, yacni nabiya sal slam, yaquulu dalik. Wa kaana wuxuu ahaa ninku nabaashan, mid qubuuraha fagta. Dembigiisu muxuu ahaa? Ninkan markii qabriga inta la aaso laga kala taga buu inta fago wuxuu kala soo bixi jiray kafanta, kafanuu xadi jiray. Dembigaas caado u ahaa ay ku celceshan jiray. Wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya marka: fahada arajulu danna, wuxuu maleeyay, ana Allaha alle laa yaqdiru calayhi, inuusan awoodin, idaa tafaraqa hada tafaruq, qaabkaa hadduu u firdhamo, u kala tago. Fadanna, wuxuu maleeyay, annahu laa yacuuduhu, inuusan soo celinayn, idaa saara kadalika. Wa kullu waaxidin min inkaari qudrati illahi tacaala, awoodda alle in la inkira ah, wa inkaari macaadi alabdaan, jirka in la soo celiyo in la inkira ah, wain tafaraqat, haba kala tagtee, kufrun wey. Laakinahu kaana wuxuu ah maca iimaanihi billaahi wa iimaanihi biamrihi, isagoo alla rumaysan iyo amarkiisana rumaysan, wa khashyatihi minhu ka baqaya, jaahilan bidalika, jaahil buu ka ahaa, daalan, ku dhumay, fii hada dan, mukhti'an, khaldamay, fagafara Allahu lahu dalik. Walxadiidu sariixun, wuxuu caan ku cad yahay, fii ana rajula damica, wuxuu damacsanaa, anlaa yuciidahu, inuusan soo celin, inaan la soo celin, idaa fucila dalika. Wa adnaa hada an yakuuna shaakan fi lmacaad, wadalika kufrun. Hal kufri xataa haddii looga dhigo, wuxuu ka shakisnaa maxay? Isu soo celintuu ka shakisnaa, iyaduna waa kufriga, gaalnimo. Idaa qaamat xujatu nubuwati calaa munkirihi xukima, waa la xukumaya bikufrihi, wahuwa bayinun fi cadami iimaani billahi tacala bay markaa caddaanaysa. Laakiin hadda waa maxay? Jahliga ayaa lagu cududaray buu leeyahay. Waa warcad kalaamka Shekh Islam Taymiya. Xadiidkii buu min kulli turuq ka keenay, kadibna wuxuu yidhi ninkan waxaa loogu cududaarayaa jahliga. Marka alcud gaalnimadaas day hadda isu soo saarka iyo bacdiga cidda gubatay ee la firdhiyey ama bahalladu cuneen ee hilibkeeda qaybsantay, in Alla uu awoodo inuu soo celinayo oo soona uu celinayo, iyo alistiqaatha bigayr illahi, muslimiinta dhexdooda kee ku muuqasho badan? Wallahi tana ku muuqasho badan, inuu Alla soo celinaya ku muuqasho badan. Tan marka inaad ninkaa ugu cududaartay Israa'iiliga, muslimiintana waxyaalahan loo soo dusinayo oo shirkiyaadka ah aad ugu cududaari weyday jahliga, waxay ku tusaysaa anta annaka calaa jahlin cadiim. Wuxuu leeyahay Shekhu Islam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, wuxuuna soo sheegay haddee alcudur biljahli inay tahay aslun, asal haddii la waa ay min usuuli ahli sunnati fi baabi takfiir, asal ka mid a usuusha ahli sunnati fi baabi takfiir wey. Halkan uu ku sheegay, meel kalena uu ku sheegi doonaa inuu asal yahay alcudur biljahl. Halkan fi lqudrati buu ku sheegay, shirki sariixa inta sheego buu oran doonaa qofka hadduu jaahilka yahay waa loogu cududaarayo, waana asal oran doonaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaa oran doontaan? Maxaa oran doontaan? Wuxuu leeyahay Shekhu Islam Taymiya raximah Allah tacaala, sida Majmuuc Alfataawa ku taala, mujalladka saddexaad, safxada 231: fahada rajulu, nin weeye, shaka, ka shakeeyey, fii qudrati illahi wa fii caa'idatihi, soo celintii, idaa duriya, bal ictaqada, wuxuu ictiqaadiyay, annahu laa yucaad, wahada kufrun weeye biitifaaqi almuslimiin. Muslimiintu way isku waafaqsan yihiin waxayna gaalnimo tahay. Laakiin kaana wuxuu ahaa jaahilan laa yaclamu dalika, arrinkaa oo aan ogeyn. Wa kaana wuxuu ahaa mu'minan yakhaafu Allaha, alla ka baqaya, an yucaqibahu, inuu ciqaaba, fagafara lahu bidalika. Walmuta'awilu min ahli alijtihaad, qofka mutaawilka ijtihaadka ahlulijtihaadka ka mid ah, alxariisi, ku dadaalaya, calaa mutaabacati rasuul, awlaa bilmakfirati min mithli hada. Kanoo kale mutaawilka muslimka ah ayaa uga awleysan buu leeyahay. Mar kale wuxuu leeyahay, waa Majmuuc Alfataawa ee mujalladka 12aad, safxada 490 ilaa 491, wuxuu ku leeyahay: wa hada rajulu, ninkan, kaana wuxuu ahaa qad waqaca lahu shaku waljahlu biqudrati illahi tacaala, wuxuu ka shakiyey oo jaahil ka noqdo qudrada Alle, calaa icaadati ibni Aadam bacdamaa uxriqa waduri, wa calaa annahu yuciidu almayit wayaxshuruhu ida fucila bihi dalika, buu jaahil ka ahaa, waana kufri hadda arrinkaas. Wa qaala aydan, yani ka shakisnaa, waana kufri shakigu. Wa qaala aydan: fahada shakun fi fahada waa mujalladka 23aad, safxada 347. Fahada shaka fi qudrati illahi buu ka shakiyey, wa fi lmacaad, bal danna, wuxuu maleeyay, annahu laa yacuud wa annahu laa yaqdiru Allahu calayhi ida facila dalika, waqad gafara Allahu lahu, Alla waa u dhaaf. Istiqaamada Aan u leexdo mujalladka koowaad, safxada 164, wuxuu ku leeyahy: fahada rajulu ictiqada, wuxuu ictiqaadiyay ana Allaha laa yaqdiru calaa jamcihi idaa fucila dalik, aw shaka anahu laa yabcahuhu, wuxuu ka shakiyay inuusan soo saarin. Wa kullun min haadayn alictiqaadayn, labada ictiqaadaadba kufrun wey, kaad u leexatidba. Yakfuru, waa gaaloobaya, man qaamat calayhi alxuja, laakinahu kaana waxaa yajhalu dalika, arrinkaa mid jaahil ka ah, walam yabluqu licilmu, cilmigu ma u gaarin, bimaa yaruduhu can jahli, wax jahligiisa ka celiyo cilmiga ma soo gaarin. Wa kaana cindahu, waxaa ahaa iimaanu billah wa biamrihi wa nahyihi wa wacdihi wa waciidihi buu rumaysnaa. Fakhaafa min ciqaabi, ciqaabtiisu ka baqay. Fagafara Allahu lahu bikhashyatihi, Allah cabsidiisa ugu dambi dhaafay. Wuxuu leeyahay sidoo kale sida ku taal Asafadiya, mujalladka koowaad, safxada 233, wuxuu ku leeyahay: faina hada jahila qudrat Allahi calaa ixaadatihi. Asalba xadiidkan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya asalba wuxuu uga dhigay alcudr biljahl calaa icaadatihi, waraja, wuxuu rajeeyey anahu laa yuciiduhu bijahli ma akhbara bihi min alcicaada. Wamaca hada lama kaana mu'minan billahi, alla mid rumaysan mid markuu ahaaday, wa amrihi wa nahyihi wa wacdihi wa waciidihi, wa khaa'ifan, mid ka baqsan uu yahay, min cadaabihi, wa kaana uu ahaa jahluhu bidalika jahlan lam taqum calayhi alxujatu alatii tuujibu kufra milihi, gafara Allahu lahu, Allah u dhaafay. Wamithlu hada kathiirun, waa ku badan yahay buu yidhi, fi lmuslimiin. Wanabiyu sala Allahu aleyh wasalam kaana waxaa yukhbiru, mid sheega, biakhbaari alawaliin, liyakuuna dalika cibratan lihadi lummati, si ugu noqdo bi. Marka wuxuu baraarujiyey arrinkaa isagaa weyn. Dadka baraarujiyey inuu ninkan qudrada Alle ka shakisnaa, macduurun biljahlina ahaa, Ibnu Qutayba raximah Allahu tacaala baa ka mid ahaa min almutaqadimiin. Ta'wiil mukhtalif alxadiidka, safxada 186, wuxuu leeyahay Ibnu Qutayba: wa hada rajulu mu'minun billahi, Alla rumaysnaa buu ahaa, muqirun bihi, khaa'ifun lahu, ka baqaya, ilaa annahu jahila, wuxuu jaahil ka noqday, sifatan min sifaatihi, markaasuu inkirayo, diiday. Fadana, wuxuu maleeyay, annahu idaa uxriqa waduriya fi riix annahu yufawitu Allaha tacala, Alla inuu ka fakanayo. Fagafara Allahu tacaala lahu, Alla u dhaafay, bimacrifatihi ma biniyatihi, niyadiisa waxa ku jiro Alla ogaaye, wa min makhaafatihi, ka baqi, min cadaabihi, jahlahu, jaahil noqoshadiisa, bihadihi sifa min sifaatihi buu u dhaafay. Waqad yaqlidu fi sifaati Allahi tacala qowmun baa khaldi kara min almuslimiin, walaa yuxkamu calayhim binnaar, bal turja'u, waa la dibdhiga, umuuruhum ila Allah, ila man huwa aclamu bihim wa biniyaatihim. Walkhaaabi raximah Allahu tacaala, isaguna Alkhaaabi raximah Allahu tacaala, Aclaam alxadiidka, mujaladka saddexaad ayuu wuxuu ku leeyahay: fain qulta kayfa yakfiru lahu wahuwa munkirun bilqudrati cala alaxyaa, see loogu dhaafay ninkan wuxuubaa inkirsan yahay inuu Alla awoodo inuu wax soo nooleeye? Qultu laysa bimunkirin, ma inkirsanayn, wainamaa huwa rajulun jaahil wey. Danna, wuxuu maleeyay, annahu idaa sunica bihi hada saniic turika, in laga tegayo, falam yunshar, aan la soo saarin, walam yucadab. Danigaa laftirkiisaa kufri ah. Waxaytu qaala min khashyatika, calima, wuxuu ogaaday, culima minhu, waxa lagu ogaaday, annahu rajulu mu'minun inuu yahay, facala maa facala min khashyati Illahi walijahlihi. Xasiba, wuxuu maleeyay, ana hadihi alxiilata, xiiladan, tunjihi, inay badbaadinayso. Sidaa wey. Culimada qaar baa waxay ku fasireen lain qadara Allahu calaya. Dadka qaarkood waxay ku fasireen lain qadara Allahu calaya, Alla hadduu ciriiri geliyo ee wado soo celiya maa ka hore. Waxaa radiyey Ibnu Xazm raximah Allahu tacaala oo Alfisal fi lmalali walahwaa'i walnixal wuxuu ku leeyahay, mujalladka saddexaad, safxada 140, wuxuu ku leeyahay: fahada insaanu jahila, wuxuu jaahil buu noqday, ilaa an maat, ana Allaha caza wajalla yaqdiru, inuu awoodo, jamca ramaadihi, dambaskiisa inuu soo arooriyo, wa ixyaa'ihi, inuu nooleeyo. Waqad gufira lahu, waa loo dhaafay, liiqraarihi wa khawfihi wa jahlihi. Waqad qaala, way yidhahdeen, bacdu man yuxarifu lkalima can mawaadicihi, dadka kelimka meeshiisa ka leexiya waxay yidhahdeen: ina macnaa lain qadara Allahu calaya inama huwa lain dayaqa Allahu calaya, kama qaala tacaala: waama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu. Wahada ta'wiilun baatil wey, liannahu sayakunu macnaahu lain dayaqa Allahu calaya la yudayiqana calaya, khalad bay noqonaysaa marka. Wa ayضا low kaana hada, hadduu ahaan laha, lama kaana liamrihi bian yaxriqa wadiri ramaadihi macnan, walaa shaka fi anahu inama umira bidalika liyaflita min cadaab Illahi tacala, si uga fakado saa u yeelay weeye. Fahada min alaxaadiidi almashhuurati fi hada albaab ayuu ka mid yahay, ayuu yidhi, oo baabkan alcudri biljahli ah. Washeekh lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala, Majmuuc alfataawa, mujaladka 11aad, safxada 410, wuxuu ku leeyahay: waman ta'awala qawlahu lain qadara Allahu calaya bimacnaa qadaa aw bimacnaa dayaqa faqad abcada annujcata, waa fogaaday weeyi. Waxarafa alkalima can mawaadicihi buu ka leexiyey. Fainahu inamaa amara, wuxuu unu amray, bitaxriiqihi, in la gubo, wa tafriiqihi, lianlaa yujmaca wayucaad, si aan loo soo aroorin oo loo soo celin. Qaala waliimaan sida waayahay, watafriiqihi lianlaa yujmaca wayucaad.
Hadalka Sheikhulislam Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 11aad, safxada 410 buu ku yaalaa. Ninkan markaa bacdiga in la rumeeyey, macaadka iyo qudrada Ilahi subxana wa tacala ala kulli shayin waa min arkaani iimaan wa usuulihi wey. Ninkaanina uu ka shakiyey nooc qudrada Alla ka mida buu ka shakiyey iyo bacdiga, isagoo jaahil ah. Jahligaysaa marka loogu cudurdaaray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah tacaala hadalka Buqyat Lmurtaad ku yaal ee safxada 342 wuxuu leeyahay: faina aliimaana, in la rumeeyo, biqudrati illaahi calaa kulli shayin wa macaadi alabdaani, abdaanta jirka in la soo celinayo, min usuuli liimaan, min usuuli liimaan. Wamaca hada fahada lama kaana, markuu ahaaday, mu'minan billahi, alla mid rumaysan, wa amrihi wa nahyi, wa kaana uu ahaaday iimaanuhu bilqudrati walmacaadi mujmalan, fadanna, wuxuu maleeyey, ana taxriiqahu, haddii la gubo, yamnacu dalika, facala dalika, arrinkaas saasuu sameeyey. Wamacluuma annahu low kaana, hadduu ahaan lahaa, qad balaqahu, miduu gaara, min alcilmi ana Allaha yuciiduhu, alla inuu soo celiyo, wain uxriqa, haba la gubeye, kamaa balaqahu, say u gaartay, annahu yuciidu alabdaan, lam yafcal dalika, ma uu sameeyeen. Halkaa markaa waxaa ku tusaysaa adilat alcudri biljahli, xadiidkani inuu arkaanta ka mid yahay, adilada inuu ka mid yahay, waana daliilkii saddexaad. Aqwaasha ahlucilmiguna waa ka ah. Halka ayay inoo joogaysaa. Berri baanu sii wadaynaa adilat alcudri biljahli wamaa qaala fiihi ahlulcilmi, walxamdu lilahi awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.